Tooda marka hore raacdaan oo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraadba ay tahay in kobaca jidhka iyo kobaca maskaxda iyo kobaca dadnimada iyo kobaca dalka intuba ay dhallinyarada ku xidhan tahay, taas oo maanta aad og tihiin oo gobol kasta ay ciyaari ka socoto. Sidaa daraaddeed waxaan dhallinyarada Somaliland ugu mahadnaqayaa arrimaha, waxaana ku gubaabinayaa in ay hawl kasta oo ciyaaraha ah, mid dalka ah iyo mid dan ummadda u aba ay ka qayb qaataan. Waa midda koowaad waan ku gubaabinayo. Intii lagu jeedi lahaa Facebook, intii dandare lagu jeedi lahaa, intii social media laysku caayi lahaa, dhallinyarada wax faa'iido leh in ay ka shaqeeyaan. Maantana ay sidan aanu wax u bilownay, waxaanu isku dayaynaa sanadka oo dhan inay socdaan ciyaaruhu 24-ka, 12-ka bilood ee sanadka. Waxaanu ballan qaadaynaa karaankayo inay 12-ka biloodba socdaan ciyaaruhu sanad, yani si joogta ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo halkan biijigeedii joogo. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Cali Koore. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo ciyaaraha hablaha iyo agaasimayaashaba. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, oo mar walba amniga dalka meel uu joogaba u taagan, oo waa u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha. Waxaan u mahadnaqayaa ilaa komishanka tamarta. Waxaan u mahadnaqayaa nimanka dowladda hoose oo ugu horeeyo maayir ku-xigeenka oo ah islamarkaana kusimaha maayarka. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Bisha Cas ee Somaliland oo ilaa caafimaadkii halkan ku soo diyaariyey. Ilaahay inta waxaan u mahadnaqayaa bilayska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ciyaaraha ka qayb qaata. Dadweynaha Somaliland waxaan ku boorinayaa inay nagala qayb qaataan ciyaaraha, wax kastana ay u huraan si looga soo noqdo waxyaalaha foosha xun ee ummadda baabi'iyey, ee meel kasta baabi'iyey, ee aad og tihiin dhibaatada ka taagan, ee ay ka mid tahay ilaa in la gaaro dhallinyarada in xashiishad la isticmaalsiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa waa runtii xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo xidhiir kasta oo Somaliland oo kubadeedba. Ballan waxaanu ku qaadaynaa in 12-ka bilood.